Anna laba ballan qaadaya, anigu laba ballan qaadaya. Labadu waxa weeye, mid waxa weeyaan inaad wax alla waxaad iga baahan tahay sidaan kuu sheegay diyaar ugu ahay. Ko mid kalena waxa weeyaan waan ballan qaadayaayo wasaaradda arrimaha dibadda la ii bedelay waa halkii ugu daraydoo waxa Somaliland waxay u waalatay baalkii muxuu ahaa ictiraaf. Ictiraafka weli nin Gadabuursiima doonti mid dhulmaanti ictiraafka weli beesha dhulbaa doondoonayso oo nin ka dhex muuqdoo la yidhi wakan hebelow hoy hoy oo magaranaysaa ka afar wasiir baa ictiraafka u baxayo, afar kuwada beesha waree ictiraafay. Maalintaan anugu baxo haddii Ilaahay ilaa waxaan ku rajo weynay haddii laylahaa bixina gaaladu si yaroo dhib yar ula hadlaa oo wax ka soo gooyaa. Waxa weeye Ilaahay waxaan ka baryayaa ina kaanad anoo halkaa joogo soo fujiyo, kaana anoo halkaa joogo inaan soo fujiyo. Oo waayo beri baan mid ku doodnay halkaa anagoo shir ka qayb galayna ayaa shir dibadda ah ayuu mid igu yidhi, mid Carab oo Masar ka yimid baa yidhi, war muxuu ahaay innigaa Somaliland burburkeega ugu wacan. Markaasaa anaga inaga xorownayoo Niilkaa difaaca odhan jirteenoo Etoobiya walaalahayoho innaga waan nacnay naga taga. Ninkii waaban isliin bagaan, waayo taasuu diidanaa moogta Etoobiya ila weligeedba niilkooguma daafici jirnay. Markaasaa wuxuu yidhi maya. Markaasuu yidhi, wuxuu yidhi adigu ma waxaad tahay Isaaq baa tahay buuri. Hadda waa nin Masri ah. Markaasaa yidhi maya, hee ana min qabiilati Gadabursiya, qabiilati fooq fooq qabiilkaa kale oo. Markaasuu yidhi maba garanayo Daahir balay anaa wasiir madaxweynaha. Waxaan ku yidhi madaxweynaha waa beesheeda. Marka Isaaqa aad loo rumaysan yahay nimankan dibadda international community-ga luuqadan kula hadlayo anaa aqaan. Marka inaguna taana waan ballan qaadayaa hala igu duceeyo.